Mid ka mid a ardaayadii walaalaha ee diriirtu ku dhex martay deegaanadaasi Ceelafweyn ayaa gebi ahaanba ku wareejiyey tiknikadii ay sida sharci darrada ugu haysteen deegaanadaasi Ceelafweyn ee colaaduhu ka socdeen. Wareejinta gaadiidkan ayaa kusoo beegmaysa awaamiir ka soo baxday xukuumadda Somaliland, waxayna beeshani sheegtay inay taageersan tahay midnimada wada noolaanshaha dadka walaalaha ee taageersan tahayna amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hubka dhigis. Waxay ku baaqeen inay qaadanayaan nabadda, uguna baaqeen beeshii colaadu ku dhex martay. Kulankan lagu wareejinayey gaadiidka tiknikada ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka degmada Ceelafweyn, siyaasiyiin, waxgarad, haldoorka ardaagan iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay cuqaash iyo waxgaradka siyaasiyiinta tiknikadan wareejinayay.
Maanta waa maalin Jimco ah, falilaahi alxamdu. Waxaynu isugu nimi in aynu xafladda tan ku muujinno qalabka horteeda taagan oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku wareejinayaan odayaasha. Xafladda waxa aanu ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Sheekh Salaamaan, falyatafadal.
الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Bacdi waxaanu leenahay Ilaahay baa mahad leh, mahad Ilaahay baa iska leh, mahad Ilaahay baa leh, mahad Ilaahay baa leh. Ilaahay waxaan ugu mahad celinaynaa nabadgelyada degmada Ceelafweyn. Dadku wuxuu yidhaahaa waxbaa ka dhacdhacay, inta yar baa la bunaadiyaa, dhulka wax ka badan baa ka dhaca. Waxaannu dadka u sheegaynaa Somaliland, waxaannu u sheegaynaa inaannu nabad qabno, nabad baannu haynaa, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa baabuurta tan halkan la keenay ee aannu keennay haddaannu nahay Bahay ama reerka Baha la yidhaaho. Baabuurta aannu keennay waa tignico, annagaa lahayn, kontrabishan baannu ku iibsannay. Waxaannu u iibsannay inaannu iskaga ilaalinno cadowga Puntland ka imanaya. Somaliland uma iibsan, shicibkana uma iibsan. Waxaannu u iibsannay inaannu iskaga ilaalinno cadowga naga imanaya debedda. Waa la wada garanayaa, kaasaannu u biirsannay, lacagaannu isku darsannay weeye. Nin ma lahayn, meel xun bay nagaga tiillay. Waxa weeyaan sayidkii wuxuu yidhi markii la weyddiistay xiin finiin, waa xiin finiin neefkana xadhigga haysaan, haddii seediigu xilli iga xaydaantay xadhiggiisa qabo, aadmi kale kuma xorbayeen. Somaliland hadday maanta nagaga dhigtay saddexdaa gaadhi ee aannu haysannay, tigni kalena ma haysanno, saddexdiiba waa taa. Madaxweynaha waxaannu u sheegaynaa inaannu dhiibnay baabuurtii. Awalna Somaliland baa lahayd, haddeerna Somaliland baannu u keennay. Waxaannu leenahay cadowgii haddaad adigu naga kaafiyayso, Ilaah baa wax kaafiya, aannu iibsannay, shicib uma iibsan, waxna kumaanaa yeelin. Haddaad naga kaafiyayso, Ilaah baa wax kaafiyee, waa taa tignikadii. Madaxweynaha saasaanu leenahay. Waxaannu leenahay walaalayaal iyo xukuumaddaba, annagu nabadgelyaannu haynaa.
Markii waxa keentaan technikadii, annagu go'aan qadhaadh baanu qaadanay inaanu keenno technikada, waana laga hayaa. Waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa berigii hore tii dawladdii Afweyne beeluhu dee ninba waxbuu ka helay. Wixii aanu annagu ka helay waanu dhiibnay. Waa kuwaa maanta ciidanka Somaliland ay wataan. Beelaha kale ee walaalaha iyo qayb baa haysata hubkaa hore aanu annagu wareejinay, kaa hore aanu annagu qaranka u wareejinay la sito waa la haystaa. Waxaanu ku caddaynaynaa inay weli beeshaa aanu walaalana ay gacanta ku hayaan kii kuna mushaar qaataan. Mudacina kuma nihin oo annagu ka dooni mayno, kamaanu doonayno, laakiin waxaanu u sheegaynaa xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda waxaanu u sheegaynaa in kaana annaga Aanu dhiibnay iyana ay haystaan. Dee haatan ninba wax biirsaya, wixii dambe la biirsanayna beelu way haystaan. Annaga waa naga galbis ku canna mayno. Waxaanu kaloo Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaheeda u sheegaynaa beeshu inayn mucaarad ba ahayn. Annaga kursiga dee waa dooranno, waa bixinay, mana doonayno oo kama aanaan daba tegin.
Xafladan la isugu yimid, waayeelka baa ka warramay iga horreeyey. Waxaanu ku wareejinaynaa gaadiidkii loo tirinayey Boho inay haystaan oo ay ku dagaalamayaan. Waanu soo wareejinnay, waa kuwa halkaa haddaa indhiina ku aragtaan. Xoognana kama keenin, amarka dawladdaanu ku keennay, amarkaa dawladda ayaanu ku wareejinnay, sidaasaan ugu amar qaadanaynaa. Kii horena sidaa looga warramay ee ka horreeyey, kana horaan u wareejinnay ee lidkiisii ay haystaan walaalahay. Hadalka waayeelkii baa dhammeeyaan, waxba ku tuman maayo. Waxaan sheegayaa walaalayagaan dirirta yarna dhex martay inaanu nabad ugu baaqayno, diyaarna aanu nahay nabadgelyo. Cid kasta oo diyaar aan nabadgelyo diyaar u nahay, weliba aanu ku baaqayno annagu oo aanu diyaar u nahay ayaanu sheegayaa. Waxa uun halkaa muhiimkiisu waxa weeyaan, anagu hubkii xaggayaga loo tirinayey ee aanu haysanay awalba Somaliland baa lahayd, Somaliland oo kusoo wareejinay. Waxaanu un codsanaynaa wixii go'aamada dawladdu ay soo jeedisaa inay fulaan ayaanu codsanaynaa.
Sidaa uu walaalkayga iga horreeyey sheegay, tiknikadan ama gaadiidkan meesha la keenay iyo wixii saaran Somaliland awalna way ahaayeen, gacantayadun bay ku jireen, iminkana gacanta Somaliland un baanu ku soo wareejinay, meel ma tegin. Aad iyo aad waxaan ugu qanacsannahay oo si raallinimo leh ku keennay. Mar haddii nalaga codsaday oo la yidhi soo xeraya oo haatan wax kastaba ha loo raacee nala yidhi, dowladdu naga codsatay, annagoo dowladdayada ayeedsan, annagoo arrinkaa mar hore aanu madaxweynaha la kulannayna arrimaha aanu ka wada hadalnay oo aan xusuusinayo madaxweynaha inaan hadalladii hore ku jireen, annagu Somaliland wixii ay tidhaahdo iyo wixii ay ku taliso iyo wixii ay nagu dhaqdo baanu raalli ku nahay, waa dowladdayadii. Waxaase jirtaa in maaragtaa warxumo tashiil jiro oo Somaliland inaanu ama wax ku yeelayno ama aanu ku xumaynayno dad maaragtaayey loo sheegayo. Arrimaha waa ka cudur daaranaynaa annagu. Somaal haddii ay dowladdu naga codsatay waanu keennay, gacanta dowladdaanu keennay, ciidamadaanu keennay. Ciidamadu waa inamadayadii, kuwa hore ay sitaanna inan waliba wuxuu kala yimi sida u badan wuxuu kala yimi gurigoodii. Hantidu saasay uga dhaxaysaa Somaliland, ka shicibka iyo ka dowladdu hayso iyo ka mid walba saasay uga dhaxaysaa. Sidaasaana naga dhacsan, sidaasaanu aanu arrimaha ugu diyaarnahay. Haddii ay jiraan wax dagaallo iyo dhibaatooyin dhacay dhulka, way jiraan dagaalooyin, way dhaceen, cunsuriyad kale unbaa wadda, shaydaan baa ka shaqeeyey. Iminkana nabad baanu ku baaqaynaa annagu. Cid kasta oo nabadda rabtana waanu la wadaynaa, cid kastoo nabadu diyaara waa la qaadanaynaa. Waxaanu diyaaru nahay arrimaha iyaga inaanu ay nagula socoto dowladda Somaliland, xogogaal badanna ay noo ahaato. Waxaana yar taabanaya oo aad iyo aad noo taabanaya dagaalkii u dambeeye dhacay ama kii labaad labadii maalmood ee isxigay dhacay. Karamaan buu ka dhacay, ceelkii darantii iyo biyihii buu ka dhacay. Dadka waxa meelaha aanu ka maqlaynaa tifiyada beera reera lahaayeen bay galeen. Arrimaha waa ka cudur daaranaynaa. Qoraallada ha la eego, heshiisyada ha la eego, meelaha ka mamnuuca in laysu diido waanu ka cudur daaranaynaa ee laleeyahay meelaha tifiyada lagaga hadlayo beeraha la galay. Beeraha waa la yaqaan, daranta iyo biyaha waa waxa adduunka dadka ka dhaxaya, cidna looma diidi karo.
Gudihiisaba waxaa iyaguna aan halkan uga mahad celinayaa dadweynaha maanta halkan ku sugan. Gaar ahaan waxaan si gaar uga mahad celinayaa odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka beesha Bohood ee qaatay maanta iyagu inay hubkii ay haysteen ee ay iyagu gacanta ku hayeen maanta inay ku wareejiyaan ciidanka qaranka si ay uga mid noqdaan hantida ay dowladdu leedahay. Go'aankaas Oo runtii ah go'aan geesnimo leh, wakti adag iyo talo adag runtii ku yimi, qancin badan ku yimi, reerku ay dhammaan ka wada shaqeeyeen, hadday tahay odaygoodii, cuqaashoodii, siyaasiyiintoodii, xildhibaanadoodii iyo qurbajoogooduba. Runtii waa go'aan ay ku wada qanceen. Muu ahayn se go'aan hawshiisu ay yarayd oo dee war laga warhayaayo marka ay arrimahan oo kale dad fara badan ay marka hore leeyihiin ee ay iibkeeda lahaayeen hanti ahaan u ahayd, dad dhalinyaro ah oo runtii beryahan dambe sida laysu xukumaan ay adag tahay ay gacanta ku haysteen. Runtii tacab badan iyo hawl badan baa gashay. Ujeeddada ay u iibsadeen markii hore ama ay ugu yeesheenna waxay ahayd tirad ku timi bay ahayd. Bini aadamkuna marka ay dhibaata ku timaado dee waxay kaga gabadaan bay doontaa. Awood ku timi bay ahayd.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa beesha Boho Faarax Biciide go'aankaa geesinimada leh ee ay ka qaadatay inay soo dhiibtay hubkeedii tignikada ahaa, ay halkan u dhiibtay iyadoo u dhaqaaqay xaggii nabadda. Aad iyo aad baan beeshaa ugu mahadnaqayaa arrintaa geesinimada leh si ay u soo afjaraan dagaalka mashruuca laga dhigtay ee muddada badan qaranka Somaliland ku ahaa dhiigbaxa. Ta kale waxaan leeyahay baaq nabadeed u dirayaa walaaladay beesha Sacad Yoonis inay hubkaa hubka la mida ay haystaan ay soo dhiibaan oo xagga nabadda u dhaqaaqaan oo joojiyaan dagaalka. Waxaan kaloo aad iyo aad aan kula dardaarmayaa oo halkan fariin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi inuu oofiyo raggaa hubkoodii dhiibay, uu damaanad qaado ammaankooda. Hubkaa in badan baa beeluu haysteen, lagama wareejin. Waxaan leenahay madaxweyne, ballanta aad qaadday waa lagaa sugayaa inaad ammaanka beesha la midana hubka dhigis ku samayso. Waxaan kaloo aad halka uga salaamayaa ragga waayeelkaa ee odayaasha ee dagaalka mashruuca laga dhigtay ee muddada 5ta sanno ee dheeraadkaa soconayey ee dadkaa walaalaha ay isku dilayeen, ragga mashruuca ka dhigtay ee ay waxba ka qaban waayeen, ragga waayeelkaa ee maanta waxaa ku soo dhammeeyey 5ta sannadood soconayey 2 maalmood ama maalin ku dhammeeyey. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr. Waxaad tihiin rag nabadda ka shaqeeyey oo go'aankaa soo fuliyey oo hubka dhigistaa iyo hubka wareejintaa sameeyey. Waxaan leenahay maanta beeshii Boho Faarax waa kaa hubkeedii way soo wareejiyeen, nabad xaggii nabadday u dhaqaaqeen. Way beelaha kalena waxaan leenahay ee beeshaa walaalaha iyo Sacad Yoonis ay ka mid tahay inay hubkaa hubka la mida soo dhiibaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceelafweyn iyo weliba barasaabkii hore gobolka Saraar.
Aad iyo aad baan waa loo mahad celiyey beesha hawshan soo gashay, dadaalkale soo samaysay. Waxaanu leenahay sida ay u ballan qaadeenna Ilaahay haynoo aqbalo nabadgelyada ay u ballan qaadeen, hubkan ay u soo wareejiyeen. Waxaynu rajaynaynaa dhammaanba gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn, beelaha jooganayana wixii hub ee waaweyn ay qaranka ku wareejiyaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaanba waxgaradkii sida fiican uga soo shaqeeyey in hubka kan uu gacanta ciidanka qaranka lagu soo wareejiyo, gaar ahaan guddoomiyihii hore ee gobolka Saraar iyo gobolka Hawd xukuumaddii Siilaanyo, Ibraahim Xasan Cali, oo ka mid ah odayaasha deegaanka iyo odayaasha iyo dadka culummada iyo aqoon-yahamiinta Somaliland ka mid ah. Arrintaa dadaalka xooggal ka galayna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dadkii kale ee waxgaradkaha iyana ka howlgalayna aad baan ugu mahad celinaynaa.
Laba qodob unbaa halkan muhiimka ah. Qodob waxa weeye beesha Baho Faarax oo aynu maanta u mahad celinayno. Ilaahay baa jasaayiga idinka siinaya, qarankuna waa idiin ogaanaya, dowladdiinnuna waa og tahay. Odayaashii hawshan wax kaga jiray ayaan ka mid ahaa wax ka galay. Waxa uu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: unsur akhaaka daaliman oo madluuman, walaalkaa u gargaar hadduu daalin yahay iyo hadduu madluum yahayba. Hadduu daalin yahay qabo baa la yidhi, hadduu madluum yahayna wax ka celi. Runtii dee waxaan u gelaynay runtii waxay hawsha waxay ahayd markii hawsha laga wada hadlayay heer madaxweyne lagaga hadlayana markhaati baanu ka ahay. Haddana maanta halka markhaatigii baanu ka nahay inay wareejiyeen Oo hawshii ballantii ay qaadeen ay ka soo baxeen oo ciidanka qaranka ay ku wareejiyeen oo taliyii loo soo xil saaray ee hawsha halkan runtii dawladdu u igmatay ay gacanta ka saareen. Markhaatigaasaannu hadda halkana ka furaynaa, miidiya
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha saldhigga saddexaad ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaashaanle sare Faysal Cabdi Bootaan.
Hawshan ballaadhan aynu maanta isugu nimi, maanta oo ah maalintii Jimco ahayd aynu nasan jiray, waa hawl muhiima, xaflad ballaadhan weeye. Beesha Bahood ee soo wareejisay hubkaa iyo qoryaha ay iyagu gacanta ku hayeen ee iyagu ay iibsadeen gacantooda ahayd, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Khayr Allaha idin siiyo. Cid kastaana waxaa muhiima inay wanaagga ka shaqayso. Xukuumadda talada haysaana hubkaa ay ku soo wareejisay beesha Bahood ee ay ka shaqeeyeen odayaashii, ganacsatadii, aqoon-yahankii, madax dhaqameedkii iyo salaadiintii, cid waliba ay arrintaa ka shaqaysay ee ilaa heer wasiirada ahi ay ka shaqeeyeen beelweynta guud. Aad iyo aad beeshaasu siday hawshaa uga hawl gashay ay beeshaa Bahoodna u wareejisay, guud ahaan beelweynta ay ka soo jeedaanna ay ula qabto xukuumadda iyo taliska ciidanka ee maanta halkan anigu aan taliyihii ciidanka qaranka sareeyo gaas Nuux Ismaaciil Taani aan wakiil ka ahay. Anaguna hubkaa waa idinkala wareegnay, si qalbi furan baanu idinkala wareegnay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaad samaysteen dadaal wanaagsan oo ku dayasho leh. Aad iyo aad arrintaa beelweynta halkaa maanta hawsheedii gashay ee siyaasiyiinteedii, odayaasheedii, waxgaradkeedii, salaadiintii. Waxaan garanayaa haddeer afartii habeen ugu dambaysay salaadiintii guud iyo kuwii beeshan hubka wareejisay ay ka soo jeedeenba afartaa habeen iyo aqoon-yahanadoodii iyo wasiiradoodii may seexan, waxay ka shaqaynayeen inay hubkaa gacanta dawladda soo geliyaan. Beelweynta halkaa maanta hubka ku wareejisana aad baan ugu mahad celinaynaa, gaar ahaan beesha Bahood iyo odayaashooda si wanaagsan baa u shaqaysteen. Annaguna hubkaa waxau noqon doonaa hub qaran. Anigu maanta waxaan ka wakiilahay taliyaha ciidanka qaranka oo arrintan aan wakiil uga ahay iyo xukuumadda gacantaannu idinkaga haynaa. Qoryihii iyo baabuurtii ay hayseen waxay noqon doonaan baabuur qaran oo la madoobeeyey oo sida kuwaasoo kale baabuur qaran bay noqon doonaan. Wixii hawl hoosaada ee ay arrimaha hoose ah ee beeshu xaggeeda hoose iyo odayaasheeda iyo aqoon-yahankooda Hargeysa ka yimi, wixii dambe ee u dhiman waxay kala tashan doonaan wasiiradii iyo xukuumaddii ay soo dirtay ayay kula noqon doonaan. Laakiin annagu qoryaha iyo baabuurta waa idinkala wareegnay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahad celinaynaa. Dadka kale tasliixa ka shaqeeyey ee hawshan aad uga shaqeeyena waa u mahad celinaynaa. Siyaasiyiinta iyo wasiirada reerka ee hawshan ka shaqeeyena waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qarankuna waxa uu ka go'an inay ilaaliyaan dadkoodana kala ilaaliyaan, qarannimadana la ilaaliyo. Maalmihii dhoweytay iyada oo ay safarkii madaxweynaheenu ka yimi ee Gini lagu casuumay, martiqaadka wanaagsan iyo meeqaamka sare lagu soo dhoweeyey, iyada oo Somalilandba cirkaa marayso, hal mar markii shaqaaqadu ka dhacday eriyada meeshaa la yidhaahdo Karamaan, dhibaatadii halkaa ka dhacday iyo tii Darar Weyne ka dhacday, dhibaatada halkaa ka dhacday wax badan bayna yeeshay. Aynu nabadgelyada wada ilaalino, aynu isu dulqaadanno, aynu isu tanaasulno, aynu wax badan laqno insha Allah. Waxaanan ku rajo weynay kuwii kale iyo howlaha kale aad tabaraysaana way dhowdhow yihiin oo way hagaagayaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Hadalkii waxaan ku soo ururinayaa cuqaasha, odayaasha.
Waa Maxamed Sute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelaf.
Allah yaa baarik, Allah idin barakeeyo. Hawl wanaagsan baa qabateen.